Halkaa Ilaahay waxa uu noo sheegayaa inay bini aadamku ay jahliga la soo dhashaan, halka xayawaanka kalena cilmiga iyo aqoonta ay la soo dhashaan. Shimbirtu qaabka aqalkayga ay u dhisato, may school engineering bay uga baxday mise way ku dhalatay? Bal iga jawaaba, waxay ku dhalatay. Geedaha u fiirsada, shimbiruhu laanta ugu jilicsan bay iyo cushkeeda aqalkayga yar ka dhisataa, laanta ugu jilicsan. Beri anigoo masaajid meel tuulo baadiyaa joogno, geed hoostii aan xalaqada ku hayno, ayaan u fiirsaday. Markaa shimbirihii baan eegay iyo geedahay samaysteen, waa kuwa halkaa ku samaystay. Marka odayaal lala fadhiyay oo reermi ahaayoo aad u yaqaana dhaqanka reermiga ayaan ku idhi, shimbirtu laanta halka ugu jilicsan sababta ay geedka uga samaysatay ii sheeg baan ka idhi, aqalka uga samaysatay. Wuxuu yidhi, waa défense, waa difaac, waa difaac. Qambaarka tukaha, soo ma taqaanaa qambaarka, ayaa ukunteeda ka cuna buu yidhi. Maskuna intuu laanta soo raaco ayuu iyada dhan ama ilmiheedu ka cunaa. Marka halkaas waa difaac. Qambaarkuna ma dul fadhiisan karo, wuu la dhacayaa. Maskuna halkaa ma soo gaadhi kara buu ka yidhi. Yaa baray cilmiga marka? Ilaahay baa baray. Iskuolna kamay soo bixin, jaamacadna kamay soo bixin. Aqoonta qaabkay aqalkeega u dhisanayso ee ilmaheega ay u difaacayso Ilaahay baa ku ilhaamiyo, way la dhalatay. Ayib, aqalka shimbiruhu, aqalada shimbiruhu saasuu u fooraraa, sidanay u gashaa, sidana waa u dhex fadhiisataa, sidanay u gashaa, sidanay u fadhiisataa. Waa maxay? Waa biyo shub. Aqalka roob kastoo daabiye ma galaya baa lagu leeyahay. Innaka injineeradu sanawaad danbay aqoontaa soo bartaa sida qaabka aqalada buildingada loo dhiso, laakiin iyadu aqalkeeda sida cadowgana uga difaacaysa dhasheeda, biyihii roobkay geli lahaan ay uga ilaalinayso, jaamacadu kumay soo bixin, aqoonta way la dhalatay. Lidaalika bini aadamku jahli bay ku dhashaan, xagga xayawaanka kalena aqoonta nolosha ay noolaan lahaayeen, qaabkay u noolaan lahaayeen, aqoonta iyagu way la dhashaan. Dhurwaaga waa taqaanaa, markuu neefka ay dilaan baktiga waa iska cunaan, laakiin dhurwaaga u fiirsada, saxaradiisu waa caddaan. Maxaa caddeeyey? Waa nuurad. Waxaa la yidhi dhurwaagu baktigaasuu cunaya. Baktigu waa germs, waa microbe, dirxigii wax walba uu cunayaa. Isla markaaba wuxuu raadsadaa meel dambas leh, dambas. Dambaska intuu tago ayuu cunaa. Dambasku waa maxay? Waa antibiotic weeyaan. Yaraantii markaa kubadaha ciyaari jirnay, markay meeshaa boogtaa ee lugta ay boog noqoto ood hooyo u timaado, dambaska intee qaaday kugu dhejinaysa, markaa waa iska bogsanaysa. Dhurwaaga ayaa u sheegay inuu yahay antibiotic dambasku. War ayaa u sheegay? Ma sheega. Ilaahay baa baray. Alladii acطaa kula shayin khalqahu uma hada. Ilaahay baa yidhi shay walba Ilaahay intuu abuuray ayuu shaygani siduu ku badbaadayay, ku nabadgelayay, Ilaahay baa u sheegay. Ghulaam buu nabigu ka sheegayay sal ly slam, qisat algulaam fi tafsiiri suurati alburuuj: qutila asxaabu lukhduud annaari dati alwaquud id hum calayha qucuud wahum calaa ma yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud wama naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcaziizi alxamiid. Waa ka Ilaahay kaga warramay suurat lburuuj, ayuu Ibnu Katiirna xadiiska uu ku sheegay. Waxaa jiraya buu nebigu yiri boqor ummadihii naga horreeyaya. Boqorkaa dadka wuxuu ugu yeeri jiray in dadku isaga ay caabudaan. Nin saaxirana uu samaysto, qof aliyo qofkii ka hor yimaadana saaxir uu ku diri jiray. Saaxirkii baa gaboobay. Saaxirkii baa boqorkii ku yidhi, cilmigan cilmu sixirka qof aan baray ii soo dir, gulaan ku wareejiye. Marka ghulaam yar daki ahaayoo caqli badnaa buu boqorku doortay. Deedna markaa wuu odagaa sixirka ka soo baro. Markaasuu yarkii waa khaaliya dihni, isagu hadda wax ma ogo. Wuxuu bilaabay markaa ninkaa saaxirkaa sixirka inuu ka soo barto. Dariiquu sii marayay markaa nin mu'mina oo Ilaahay ku xidhan oo diinihii xaqa ahaa, markaa diintii xaqa ahayd haysta, ayaa arkay oo yarowey, maalin walba meeshan waad martaa, waad sii martaa, waad soo martaa, xaggeed u socotaa buu ku yidhi. Wuxuu boqorka ay soo diro, wuxuu u diray odaygaa duqee da'da weyne saaxirka cilmi sixirka yaqaanay ayaa lagu yidhi sixirka ka soo baro. Marka ana cilmi baa ku baray buu yidhi. Marka cilmiguu baray, cilma aliimaan buu baray, Ilaahay buu baray, Allah macrifadiisa. Ka cibaadada mutaystay waa Allah, ka kownka ka taliya waa Ilaahay, ka dhibya dheefaya waa Ilaahay, ka in la baryo xaqula waa Ilaahay, ka in laga baqa xaqula waa Ilaahay. Deedna wuxuu u jeediyey Ilaahay dhinaciisa. Yarkii yaraa markaa Ninkii raahibka ahaa ee muuminka ahaa buu ku yidhi, adigu barnaamijka aniga iguma jirin, anigu hooyadey waxay odhan doontaa xaggeed ku raagtaa oo saaxirkuna way qabsan doonaa, maxaan ku jawaabaa buu ku yidhi. Hooyadaa markay ku tiraahda halkeed ku daahday, waxaad ku tidhaahdaa xabasan iyo saaxiru, saaxirkii baa i xabaasay. Saaxirku hadduu kula hadlo yidhahdo halkeed ku daahdayna, waxaad ku tidhaahdaa hooyaday baa i xabaasoon u khidmaynayay. Maalin maalmaha kamida yarkii yaraa jidkii uu marayay uu kala kulmay dad fara badan oo waddada taagan oo xidhan. Dadkii buu ku yidhi, maxaa meeshayni taagan la joogtaa? Waxay idhaahdeen, daabad dadka cunaysa ayaa jidka fadhiisatay bay yidhahdeen, meel laga mara lalaayahay. Yarkii yaraa wuxuu yidhi, maanta ayaan kala saxayaa labada cilmi, cilmiga saaxirku ii baray iyo cilmiga ninka mu'minku ii baray. Labadaa cilmi, cilmiga xaqa Ilaahay xaggiisa loogu kalgacaylo badan yahay maantaan jarrabayaa buu yidhi. Markaa dhagax yar intuu qaatay buu daabadii meesha fadhiday oo dadka cunaysa, oo bacdal axaadiista ay sheegayso inuu libaax inuu ahaa, ayuu intuu la hortagay buu ku yidhi bismillah, magac Ilaahay buu ku ganay dhagaxii, daabadii way ku dhimatay. Markaa dadkii dariiqii baa u furmo, dariiqii bay mareen. Yarkii yaraa uu soo ordo, ninkii muuminka raahibka ahaa buu u sheegay, uu ku yidhi, diintaad adigu i bartay baa xaqa buu ka yidhi, oo karaamadaada Ilaahay i tusay. Markaa uu u dugo, wuxuu ku yidhi, haddaba dhegayso, maanta yarow aniga waad iga fadli badan tahay, laakiin waa lagu cadaabiya, adiguna adkayso, anigan haysoo sheegin buu ka yidhi. Marxaba. Saaxirkii weynaaba duqii baa dhintay, halkii saaxirku ku yaraa fadhiistay, oo halkii waxaa loo malaynayaa cilmigii sixirka inuu hayo ummadda ku daweynayo. Boqorka raggii la fadhiisanaya nin kamida ayaa araggii baa ka tego u indhabeelay. Boqorkii uu tago ku yidhi, boqorow, araggii baa iga tegay, dee ii soo celi aragga. Laanna boqorkan wuxuu iska dhaadhiciyey inuu yahay rabbi, inuu ilaah macbuud uu iska dhigay, isagoo dadka cibaadadiisa ugu yeedhi jiray. Markaasuu yidhi, araggii baa iga tegay, ii soo celi. Waa hagaaga yarkii saaxirka u tag buu yidhi, sixirkii buu bartay oo isaga aragga ku soo celin doone. Markaasaa loo keenay. Indhaha maxaa ka qaalisan? Qaraabadkiisii oo gacmaha wadaa u keenay. Wuxuu aragga ii soo celi. Markaasuu aragga anu mana qaado mana soo celiyo, shaqana kuma lihi. Yaa qaada aragga? Allah baa aragga qaada. Yaa keena marka horena? Marka horena aragga Ilaahay baa ku siiyey, uuna siiyey. Waa nicmada ugu qiimo badan bay kamid tahay araggu. Haddii maanta laga idhaahdo waxa adduunka dhaqaale yaallaan keliga ku siinaynaaye, labada indhood aan kaa soo saarno, aan kaa fiiqna, ma yeeli lahayd? War ma yeelaysaan? Dee ma yeelaysaan. Yani nicmada Ilaahay uu siiyey wax u dhigmaya maba jiraba. Uu islaamay ninkii yarkii yara, Ilaahay uu baryey, Ilaahu igu astur buu, Ilaahu igu astur. Ilaahay ninkii araggii buu soo celiyey. Nin araggii loo soo celiyey ciduu ka baqayaa ma jirto, khalaas. Isagoo lugaynaya buu boqorkii u galo la fadhiistay. Halkuu fadhiisanayay buu fadhiistay. Boqorkii baa ku yidhi, ayaa aragga kuu soo celiyey? Markaasuu rabbigay baa ii soo celiyey, rabbigay. Markaa uu awalaka rabbun hayri, ma rabbi anigaan ahayn baad leedahay adigu? Markaasuu yihi, haa, rabbii wa rabbuka Allah, adiga ka ku uumay iyo aniga ka i uumay waa mid keliya. Waa kee? Allahu rabb alcaalamiin. Isaga ayaa ina rabbeeya, isagaa ina quudiya, isagaa ina arsaaqa, waxaanaysana isagaana siiyey, waxa naga maqan isaguna noo haya. Allahu rabb alcaalamiin. Boqorkii ninkii waa la qabtay, ka noqo diintaada, kama noqonayo buuri, waa la dilay. Yarkii baa la soo qabtay. Cilmigan ayaa ku baray? Ninkana ay baray buuri, ninkii raahibka suufiga ahaa ee Ilaahay tacalluq la lahaa. Raahibku waa suufiyiintii ummadihii naga horeeyey weeyaan. Oqoontoodu way yaray, laakiin tacalluqa Ilaahay la lahaayeen baa weynaa baa layidhi. Ninkii baa la soo qabtay oo yidhi, cilmigan maadaa ka yar baray? Haa, anigaa baray buuri. Ka noqo diinta Islaamka, kama noqonayo buuri. Waxaa la yidhi dhulka intoo loo qoday baa ilaa halkaa lagu aasay, ilaa halkaa loo aasay. Labadiisa gacmoodna laba geed baa lagu kala xidhay. Nin xoog weyn oo itaal weyn oo meenshaar watana xagga gadaal baa laga joojiyey. Halkaa madaxa bartamihiisa meenshaarta sidaa loo duldhigo, la yidhi ka noqo diinta Islaamka, kama noqonayo buuri. Qof bini aadana oo sida geedka minshaarta loogu gooyo halka lagaga qabto, lagaga bilaabay, laga dalbay oo laleeyahay islaamnimada ka noqo, oo isaguna la soo taagan oo kule kama noqonayo diinta Islaamka. Sidii baa laba loogu kala jeexay. Innagana dhallinyaradeenna qaarkood waxaa laga yaabaa inay kubad yaroo la ciyaarayo, kubadda waa taqaanaa, waa maxaa tirahdaa? Kubad, kubad maxaa ka buuxa? Hawaa ka buuxda, hawo. Taasaa maanta mujtamacii dhallinyaradeenna, inagu intii fiicnayd ee khayrka iyo diinta jeclayd baa tiin oo dhegaysanaysaane, laakiin dhalinyar badan oo waddankeena nagula nool maanta kubadda markay helaan iyo salaada kubadday ka dooranayaan. Kubadda maxaa ka buuxa?
Hawa kubad buu nin soo qaaday, waa mithaal. Wuxuu yidhi, adiga maxaa horta lagu laglaadaa? Kanaa kugu dhifanaya, kanaa kugu dhifanaya, kanaa kugu dhifanaya. Waxay tihi, aniga hawa iga buuxda, hawa naqas baa iga buuxay tiri, naqas hawa aniga iga buuxda, hawada iga buuxda daraaddeed ayaa kolba qof leed igu dhifanayaayo, xagga laygaga dhifanaya, xagga laygaga dhifanaya. Adigana waxaan ku leeyahay, haddaad hawadaada raacraacdid ood amarka Ilaahay aad raacdid ood hawadaada aad raacdid, mar adduunyadaa kulaadi, mar shaydaankaa kulaadi, mar dumarkaa kulaadi, mar siyaasaddaa kulaadi, mar qabyaaladaa kulaadi. Waxay dadka hawadooda raaca sida kubadda loo laaglaaday adduunyada u laalaada iyakana. Markaasi diintiisii islaamkii baa laleeyaha ka noqo, kama noqonayo buuri. Islaamnimada waa iyo nafta waa midkee qaaliya? Waa midkee qaaliya de? Nafta qaaliya mise islaamnimada? Islaamnimada qaaliya, salaadaa qaaliya, iimaankaa qaaliya, diintaa qaaliya. Diintaada qalbiga ku hayso. Weliba zamankan maanta aan joogno waa zamanan fitan weeyaan. Dhallinyaraduna halis bay ku jiraan, halis, halis. Dhallinyaraduna ha ogaadaan, waxaad tihiin mustaqbalka waddanka islaamka ayaa tihiin. Dadka muslimiinta mustaqbalkoodu waa ininka. Haddaad noo hagaagtaanna rajo dambe ayaa jirto oo rajo ayaan qabnaa. Haddaad laakiin hagaagi weydaan oo maanta aad luuntaan oo dariiqa mustaqiimka ee diinteenna aad ka leexataan oo laga leexiyo, waxaad ogaataan islaam wuxuu daayay ogaada. Waa la dilay ninkii, kii yaraa baa soo haray. Kii yaraa boqorku wuxuu yidhi, cilmigii saaxirku hayaa iga dilina kan, buurta la kora, baarkayga sare markaad geysaan ka noqo dhaxada diinta. Waxaana suuragala inuu ka noqdo diinta. Marka hadduu ka noqon waayo, buurta ka tuura buu yidhi. Buurta markay fuuleen ee dhexda ay marayaan ayuu ki yaraa cirka u taagay gacmaha saas, allaahuma kfinihim bimaa shi'ta. Ilaahu cadowgaa la ii soo dhiibay, gacanta laga soo geliyey, adiga ayaa awood iska leh, sida adigu aad doonto cadowga ilaahu sharkooda igaga kaafi. Buurtii baad gilgilatay buu nabigu, fartajat iljabalu, buurtii baad ruxantay sida geedka dabaysha u ruxdo ayaa buurtii Ilaahay amarkiisa loogu ruxay. Gaaladii loo soo dhibay way wada dhinteen buu nabigu yidhi. Keligii baa badbaado, Ilaahay baa badbaadiyey. Yarkii isagoo lugaynaya ayuu qasrigii boqorka soo galay. Boqorkii baa ku yidhi, aawa ciidankan kuu dhiibay kugu daray? Markaa buu yihi, kafaaniihim Allah, Allah baa iga kaafiyey buu yidhi. Weliga dhallinyarada sidaa inuu Ilaahay ugu xidhnaadaa loo baahan yahay, oo haddaad baahay ku qabato baahidaad Ilaahay u sheego oo Ilaahay amarkiisa ku dhimo, ku adkow Ilaahay diintiisa. Kafaaniihim Allah buu, Ilaahay baa iga kaafiyey buu yidhi. Haddana ciidan kalaa loo dhiibo lahay, badda la mara oo door saara, oo badweynta markuu arko uu cabsoon baa laga yaabaa inuu diinta ka noqdo. Hadduu diinta ka noqon waayana halkaa ku tuura, badda ku rida. Halkaa markuu maraya badweyntii ay marayaan ayuu Ilaahu cadowga kale la ii soo gacan geliyeyna adiga iga kaafi kare, sida adoo doonta igaga kaafi buu yidhi, sida adigu aad doonta igaga kaafi. Doontii baa kacday, baddii baa kacday, doontii biyaa galay, dhammaan ciidankii way wada dhinteen buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Kii yaraa baa badbaaday keligii. Qasriga boqorkuu soo galay isagoo lugaynaya. Markaa boqorkii baa yaabo yidhi, war aawa ciidankaa kugu daree ku dhiibay? Markaa buu kafaaniihum Allah, Ilaahay baa iga kaafiyey buu yidhi. Oo ma baqaysid? Ma baqayo isagu, muxuu ka baqay? Inuu dhintuu diyaar u yahay. Baatilka inuu zuuliyo ayuu doonayaa, leanna shaksigan la caabudaya waa baatil. Waddanka dadka ku nool oo dhanna yarkeeda waa dadkiisii uu u lex jecloonaya, uu u damqanaya. Wuxuu leeyahay, ayakoo gaalaha haddii ay dhintaan sow naar ku hobani maayaan? Waa inaan dadkayga naar ka badbaadiyo, maadaama shirki ay ku jiraan. Qofka mushrika abadan janno gali maayo, naar weeyaan meesha uu galayo. Ki yaraa boqorkii baa ku yidhi, sidee kugu dilaa? Balii sheeg. Saad ii dilaysa anaa kuu sheegay buuri. Saad igu dilayso inaan kaa dhinta sooma rabtid? Haa, anaa ku dilaya buuri, anaa kuu sheegaya. Magaalada ogeysiis waa inaad bixisaa, iclaan oo tiraahdaa isku soo baxa, anigana geedka igu xidh, leebkayga qaansadayda soo qaad, markaad igu ganaysid keliya waxaad ii tidhaahdaa dadku oo ii maqashiisaa bismi illaahi rabbi alghulaam. Intaa ma ii samayn karaysaa? Haa, waan kuu samayn. Sidaa keliya ubaad aniga igu diliya, si kalood igu dili karaysaa ma jirta buu ka yidhi. Boqorka waxa ugu daran inuu yarkaa noolaado, waayo yarkani mujtamacu rabaa inuu bedelo. Dacwad weeyaan, hidaayaduu ka fikiraya, ummaddu inay hanuuntuu rabaa.
Ma aamusayo, ma daynayo, dadku Ilaahay xaggiisa ugu yeedhayaa. Dadkan makhluuqa ku xidhmay buu leeyahay, ka goo makhluuqo, Ilaaha khaaliqa ku xidh. Meel qaladay ku xidhmay dadku, wax qaladay aamineen. Dadka siduu uga goyn lahaa qaladaadka uga sixi lahaa ayuu rabaa inuu naftiisa dhan u horo. Deedna markaasuu boqorkii sidii buu yeelay. Boqorkii halkii baa lagu soo xidhay, ummaddii oo dhan baa isku timiday. Qaansadii leebkiisii intoo la soo qaaday ayaa markii la ganayena waa la qayliyo. Waxaa lagu qayliyo la yidhi: "Bismi illaahi rabbi alghulaam." Halkaasuu ka galay leebkii, deedna halkaa buu ka baxay. Hal mar keliya markii naftii baa ka dhacday. Isaga uu dhintay, naftiisii uu seegay, laakiin faa'iidaduu hele dhegayso. Wixii ummad meesha joogtay oo dhan waxa Ilaahay uu ka dhawaajiyey inay wada yidhaahdaan: "Aamanaa birabbi alghulaam." Yarkaaya Rabbiga xaggiisa uu noogu yeerayey ayaan rumaynay bay yidhahdeen, way wada islaameen. Inama alacmaalu, niyaddu camalku ka unkamaa. Uu niyooday, waxuu niyooday naftiisa dhan inuu u huro maaragtaane dadkaas inay hidaayo helaan, inay islaamnimada Ilaahay ku deeqo, inay naxariista Ilaahay hoos galaan, inay shirkiga iyo gaalnimada ay ka soo baxaan oo iimaankii islaamnimada ay soo galaan buu tamaninayey. Shaygii ugu qiimo badnaa agtiisa oo naftiisaana Ilaahay dartii buu u huray. Boqorkii madaxuu qabsaday. La taliyayaashii baa ku yidhi: "Wixii aad ka digtoonayd oo dhan waa kaa, way dhacday maanta. Soo intaan baad ka digtoonayd soo maa dhacday? Dadkii o dhan waa wada islaameen. Sideed yeeli?" Saan yeelaa, saan yeelaa. Mid la talinayay baa yidhi: "Waan haynaayo, dina naga bixi maaye, dhulkaan dilaacinaynaa, dab baan ku shidaynaa, dab holcaya, mid mid baan u dul keenaynaa oon leenahay islaamnimada ka noqo. Hadduu ka noqdona waan ka tallaabinaynaa oo xagga magaaladan usii daynaynaa. Hadduu diido, islaamnimada ka noqoni waayana, booshaa dabkaan ku ridaynaa." Qutila asxaabu lukhduud annaari daati alwaquud id hum calayha qucuud wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud wama naqamuu minhum ila an yuuminuu billahi alcaziizi alxamiid. Waa ka Ilaahay kaga warramay Suurat lburuuj. Asxaabu lukhduud, dhulka ayaa loo jeexay. Ukhduudku waa dhulkii la jeexay weeyaan, la dilaaciyey weeyaan. Holac, dab baa lagu shiday, dab holcay. Deedna markaasaa mid mid loo keenay, waaxidan bacda waaxidan. Markaasaa kii la keenaa laydhaha: "Diinta islaamka ka noqo." Kama noqonayo buu leeyahay, diintaasaa xaq aa ku dhimanaya. Dabkaa lagu tuuraa. Kan kala keen, ka noqo, kama noqonayo. Dabkaa lagu tuuraa. Islaan waxaa la dul keenay ilmahaygii naaska uu nuugayo. Ilmaha yar waa sabi, waxa meesha ka dhacaya warkaa ma qaba isagu, bal naaska hooyadiiba afka ugu jiro iska nuugayaa. Iyadii baa la soo qabto oo yidhi: "Diinta islaamka ka noqo." Kama noqonayo bay tidhi. Dabkii baa la dul keenoo layidhi: "Ku dhac haddaba." Markay dabkii sidaa u eegtay oo holcaya ayay ilmaheygii eegtay. Deedna markaasa ilmaha u naxariisatay baa layidhi. Nafteeda umay naxariisan, ayaa u naxariisatay? Ilmaha yar bay u naxariisatay. Deedna ilmihii yaraa ayaa markiiba intuu hooyadii sii daaya naaskeedii sidaa u eego ku yidhi: "Yaa ummaah, fasbirii innaki cala alxaqi." Hooyo macaaney, xaqii baad ku taagantahay, ku sabroo dabka ku dhac buu ka yidhi. Deedna way ku dhacday maca ilmaheedii. Waa saddexda uu nabigu yidhi yaraan bay ku hadleen. Ilmaha yar baa ka mid a. Naaska intuu sii daayay buu ku yidhi: "Hooyo, xaq baad ku taagantahay, dabka ku dhac." Waa ilma hadalka aanan baran oo naas nuujinayo, naaska la nuujinayo. Markuu luqadii ay ku hadlayeen oo fasiixa uu kula hadlay, islaantii iimaankii iyo yaqiintiiba u ziyaaday, iyadoo war iska hayn bay dabka isku tuurtay baa layidhi. Yarkaa yar ummaddan buu bedelay. Waxaa la yidhi gacantiisa waxaa ku islaamto Ilaahay naar kaga badbaadiyey 70,000 baa gacantiisa ku soo islaamto Ilaahay islaamnimada ku galladaystay. Inagu dhalinyar baa nahay, maxaan diinta ugu filanahay? Bal sheega, maxaan u qabanay diinteena islaamka? Saaxiibkaa madu yeedhay? Xaafadaada ma bedeshay? Dhallinyaradeena maa la bedelay mise inagaa wax bedela? Mar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum ilaa man yukhaalil baa nabigu yidhi. Qofku qofka uu la saaxiibo diinta uu qabaa diin u noqonaysee, qof walbaba qofkaad la saaxiiba iska eeg buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Asbaabta dhallinyarada haddaad doonaysaan inaad diinta Ilaahay ku istiqaamo ku yeelataan oo masaajidda iyo khayrka aad ku sugnaata haddaad doonaysid, saaxiibkaaga iska ilaali. Saaxiibka hadduu yahay nin wanaagsan, xagga khayrkuu kuu jeedi.
Laakiin saaxiibkaagu hadduu yahay mid liitana, isaga ayaa kula hadhaaya. Laa takunuu immaca buu nabigu yidhi. Waxaad ha noqonina buu nabigu yidhi ka dadka yidhaahda anigu adigaan macaaga ahay. Ka dadka yidhahda he adaan kula jira bilaa hadaf. Ha noqon bilaa hadaf. Ka mid walba iska raacana ha noqon buu nabigu ka yidhi. Waa kee? Waa ka odhanaya dadku hadday wanaagsanaadaanna la wanaagsanaanay, dadku hadday xumaadaanna iyagoo baa kamidna ila zamankiiba xumaadeen. Ha noqonina buu nebigu kuwa hadalkaa ku hadlaa. Laa takunuu immaca an taquula buu nebigu in axsana annaasu axsanna wa in asa'uu dalamna, walaakin watinuu anfusakum in axsanuu hadday watinuu anfusakum baa nebigu yidhi, naftiina dariiqa xaqa mustaqiimka ku toosiya buu nebigu yidhi. Oo dadku hadday wanaagsanaadaanna la wanaagsanaada, hadday xumaadaanna buu nebigu yidhi wanaagsanaada oo ka soo hara. Dadka iska raac maaha. Dadka maxaad u raaci? Dadka maanta caqligoogiina kuma socdaan, sharcigii Ilaahay u soo dejiyeyna dadka maanta intooda badan kuma socdaan. Caqli dad kale ay noola yimaadeen baan ku soconnaa maanta, iyo dhaqanno dad kale meelo kale ay nooga soo naqliyeen ayaa mujtamaca muslimiinta maanta intoo la dhex keenay laynagu wada bedelay maanta. Muslimku lama bedelo qofka muslimka ee muslimku isagaa wax bedelaa. Waxaan ku faanaynaa waa diinteenna islaamka, waxaan ku faanaynaa waa sunnadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, waxaan ku faanaynaa waa qur'aankeenna, waxaan ku faanaynaa waa kudayshada nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed maxaa yidhi ku faan? Waqul inii ana annadiiru almubiin kama anzalna cala almuqtasimiin aladiina jacaluu alqur'aana cidiin fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin cama kaanuu yacmaluun. Waqul inii ana annadiiru almubiin. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa rabbigii uu ku yidhi, waxaad dadka aad u sheegtaa ood ugu faantaa oo aad tidhaahdaa anigu waxaan ahay nadiir, dige cad baan ahoo dadka naartaan uga digayaa, dadka cadaabka ayaan uga digayaa. Subxaana aladii asraa bicabdihi. Waxaa Nebi Maxamed Ilaahay uu ku ammaanay inuu ahaa addoonkii rabbigii inuu ahaabaa lagu ammaanay, inuu rabbigiisa addoon u ahaabaa nebiga lagu ammaanay. Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam markuu Ilaahay ammaanayana Ilaahay waa kii lahaa innahu kaana cabdan shakuura, wuxuu ahaa addoon rabbigiisa u mahadnaqo oo Shaakir ayuu ahaa. Addoonnimada waa lagu faanaa, islaamnimada waa lagu faanaa, sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa lagu faanaa. Mucaawiya radia allahu canhu ayaa niman wufuud baa u timid, wufuud madaxa, markaasay la fadhiisteen ee la cuntaynayeen. Abu Darda radia allahu canhu baa ka mid ahaa madaxdii loo bandhigay inuu ka soo qayb galo martiqaadka. Luqmadu Abu Darda uu afka ku sii watay baa la yidhi ayaa dhulka kaga dhacday. Nin ag fadhiyey baa ku yidhi, madax kale oo caddaana inala fadhideen, cuntada dhulkaad ka qaadanaysa ku dhaaf. Markaasuu yidhi, may, ma dhaafaya buu yidhi, waayo ma nebigaygii Moxamed calayhi salaatu wasalaam kaan khalqiga ugu jeclaaya xabiibkaygii sunnadiisii iyo dhaqanku ila yimiday doqomiintan meesha aad iskugu keentay miyaan u dhaafaa buu ka yidhi. Wallah aan u dhaafay buu ka yidhi. Wallaahi summa wallah, asxaabu rasuulillaahi waxaa loo gaari laayahay lana gaari maayo hadday xaq caqiide hadday tahay, hadday cilmi tahay, hadday dhaqan tahay, hadday cadaalad tahay, hadday dadnimo tahay, waxaanan loo gaadhaynin wax kale mahayne diin bay ku faaneen iyagu. Innaguna diintaan ka faanaynaa. Awlaadkii kan waa awlaadkii baa lagu odhan, kan baad arkaysa ha waa kii tabliiq ahaa ee masaajidda ku xidhnaa. War wadaad yaa muslim, wadaadka qadarkiisa mayaa taqaanaa? Macallimka qur-aanka dhigaaya, daaciga dadka Ilaahay xaggiisa ugu yeedhaaya, mufasirka ummadda kitaabka u dhigaaya, ninka dadka diinta Ilaahay gaadhsiinaya, diinta baraya, siday dadku ku hagaagi lahaayeen ninka keliya ee ka shaqaynaya waa dadkaasaan ii sheegay weeyaan. Dadka maxaa hagaajiya? Diin baa dadka hagaajisa, diin baa dadka dadnimadooda soo saarta. Macallinka qur-aanka dhigaya dadkii buu hagaajinayaa, daacigu dadkii buu hagaajinayaa, mufasirku dadkii buu hagaajinayaa, qaarigu dadkii buu hagaajinayaa, ka mudarisku dadkii buu hagaajinayaa. Mucallimiinta diinta Ilaahay dhigaysa qaabkay doonaanba diinta ha u gudbiyaane, waa dadka dadnimada ka shaqaynaya weeyaan. Dadku siday dad ku noqon lahaayeen bay ka shaqaynaya. Haddii la waayo dad dadka khayrka ugu yeedha, dad dadka khayrka bara, haddii la waayo dadku dadnimada hoos bay uga dhaadhacayaan, deedna xayawaan bay noqonaya dadku ogaada marka dambe. Lidaalika diinteenna sidaan ugu sugnaan lahayn waa inaan masaajidda ku xidhnaa, Nafteenna ku xidhnaa, waa inaan dacwadda nafteenna ku xidhnaa, waa inaan diinteenna barannaa, waa inaan diinteenna ka shaqaynaa, waa inaan diinteenna ummadda gaadhsiinaa. Waa inaad noqotaa qof wanaagsan oo dadka wanaagooda ka shaqaynaya, insha Allah. Dhacda yaa u diyaara sidaa? Ma la fahmay? Masaajidda xaafadaha indin dhow dhowna dacwadu ka socotana ku xidhma. Adoo tacliinta maadiga baranayana Qur-aanka xafid oo cilmiga dhigo, waayo dadnimada waxa dadnimadaada soo saaraya waa Qur-aanka barashadiisa. Iimaankaad baran, islaamnimadaad baran, shareecadda markaad barato, qof wanaagsan oo damiir leh oo dadnimo leh oo ummaddu sharkiisa ay ka nabad gashay oo bal ummadda wax taraya diintu kaa dhigaysaa, insha Allah. Dhahda. Fasax markaad heshaana, jamaacaduna dacwadda Ilaahay dartii u socda taga, oo habeenka jimcaha markaska taga oo Ilaahay dartii u baxa oo naftiina soo islaaxiya, oo ummadda sidii loo islaaxin lahaabaa laysku taago laga shaqaynayaaye. Inaguna dadaala oo diintan. Dhallinyar baa nebiga u gargaartay, dhallinyar baa nebiga la socotay calayhi salaatu wasalaam. Sagaal dhallinyaro ah ghaswatu Uxud difaaci Nebi Maxamed bay ku dhinteen. Markii gaaladu ay ku soo qaadeen nebiga hujuumka, ayuu nebigu yidhi: "Ayaa iga difaacay cadowga oo jannada ila noqonaya rafiiq?" Nin dhallinyaro ansaariyaa kacay, siduu u dagaalamayay buu dhintay. Haddana way ku soo qabaameen nebiga: "Ayaa cadowga iga difaaci oo jannada rafiiq ila noqonaya?" Haddana nin dhallinyaro ansaariyaa kacay, difaacii nebigu ku dhintay. Sagaalkoogii markay wada dhinteen buu nebigu ku yidhi: "Kuwaasi jannada ani rafiiq ila wada yihiin," buu rasuulku ku yidhi. Diintan dhallinyara diinta Nebi Maxamed garab usoo noqoto, usoo gargaartay. Marka insha Allah inakuna han dadaalno, dadaalka han ziyaadino oo masaajida iyo salaada iyo cibaadada iyo khayrka kuwii ku xidhnaaday u dadaalana Allah inaga dhigo. Soo diyaar manihin insha Allah? Dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf, amniga iimaanka Allah inoo ziyaadiyo. Oqoonta aad baranaysaan atu naftiina iyo dalkiina iyo diintiina aad wax ku tartaan Allaha ka yeelo. Akhlaaqda islaamkana Allah inagu deeqo. Cibaadada, salaada, dacwadda, diinta barashadeeda, ku dhaqankeegana Allah inoo fudaydiyo. Dad walaalaheena xanuunsanno ducay dalbayaane, iyakana caafimaad sariica Allaha siiyo. Mid walba halkuu ka qurbaysayna qurbada Allaha ka faydo. Mid walba muraadkiisa oo macsanayna gacanta midig Allaha ka siiyo. Wasala Allahu calaa sayidina.